Beri baa waxaa jiray nin beeraley ah oo lahaa dameer iyo faras. Dameerku wuxuu ahaa mid yar oo haddana aad u shaqeeya. Faraskuna wuxuu ahaa mid xoog weyn, laakiin aad u caajis badan, isla markaana cabashidiisu ay badan tahay. Maalin maalmaha ka mid ah, ninkii beeraleyda ahaa ayaa wuxuu soo guray qamadi beertiisa ka baxayay. Wuxuu go'aansaday inuu qamadigii geeyo suuq fog oo 2 maalmood loo soconayo. Marka uu waaga baryey ama la gaaray subaxii, ninkii wuxuu qamadigii u qaybiyey laba jawaan. Mid ka mid ah jawaanka aad ayuu u cuslaa oo waxa uu saaray faraskii, midka kalena aad ayuu u fududaa, waxa uu saaray dameerkii. Markii xoogaa la socday, faraskii ayaa bilaabay inuu ka sheegto jawaanka, isagoo leh: "Dhabarkayga ayaa go'aya jawaanka dartiisa ee aan nasanno." Dameerkii ayaa ugu jawaabay: "Saaxiibow, wax yar dulqaado, caawa ayaa nasan doonaa marka uu mugdigu soo dhaco." Faraskii ayaa iska aamusay isagoo hoos u guryamaya oo dhahaya: "Adigu waad hadli kartaa, waayo jawaankaagu waa uu fudud yahay." Markii habeenkii la gaaray, ninkii beeraleyda ahaa ayaa degay geed hoostiisa si uu u seexdo. Markii ninkii iyo dameerkii hurdo la dhaceen, faraskii ayaa soo kacay. Wuxuu damcay inuu khiyaano sameeyo. Markaas ayuu jawaankii cuslaa ku beddelay jawaankii fududaa ee dameerka saarnaa. Subaxdii markii lasoo toosay, ninkii beeraleyda ahaa ayaa wuxuu jawaanadii u kala saaray dameerkii iyo faraskii sidii ay u kala yaaleen, isagoo aan ogeyn inuu isbeddel dhacay. Socodkii ayaa dib loo bilaabay. Faraskii wuxuu socday isagoo faraxsan, fudayd dareemaya, laakiin dameerkii miskiinka ahaa wuxuu bilaabay inuu turunturoodo jawaankii aadka u cuslaa ee la saaray dartiis. Si kedis ah dameerkii ayaa dhulka uga dhacay daal iyo culays dartiis, lugtiisuna dhaawac ayaa soo gaartay. Ninkii beeraleyda ahaa ayaa ku soo orday isagoo leh: "Maandhow, maxaa kugu dhacay? Aad baad u dhibaataysan tahay. Jawaankan miyaad xamili la'dahay?" Ninkii wuxuu go'aansaday inuu dameerka jawaanka ka dejiyo si uu u badbaadiyo. Wuxuu yidhi: "Maadaama dameerku dhaawac yahay, ma jirto waddo kale oo aan ka ahayn inaan qamadigan oo dhan saaro faraska." Halkaas ayay safarkii ka sii wateen. Faraskii wuxuu ku khasbanaaday inuu dhabarkiisa ku qaado labadii jawaan ee qamadiga ahaa oo dhan ilaa laga gaaro magaalada. Faraskii khiyaanada badnaa wuxuu helay abaalkiis. Dhagartii uu saaxiibkiis u geystayna waxay dib ugu soo noqotay nafsadiisa. Haddaba carruuray, casharka iyo xikmadda sheekada ku jirta ayaa ah: qofkii u qoda walaalkiisa god dheer, isagaa ku dhaca. Waayo, khiyaanadu marnaba guul kuuma horseedo. Waxaana fiican inaad mar walba iska ahaato qof daacad ah oo saaxiibtinimada qiimeeya.
Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Fadlan subscribe like noo saar.